Oo odhanaya?
Dee odhanaya akri oo kale, wuxuu odhanayaa ma geli karo.
Laakiin Laakiin qodob Timo, qodobka 14aad marka laga hadlayo Isku qabtaan.
kama mid noqon karo. waa laga codeeyey. Waa laga codeeyey, intaasuu ka cadhooday. Markaa kadib baa warqadda la dabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Daawadayaal, waxaa maalmihii u dambeysay hadalhayn ee ka taagnayd hogaanka urur siyaasadeedka Shacabka oo guddoomiyihii ururkaasi Saleebaan Ciise Xagla Toosiye uu sheegay inuu siyaasadda Somaliland ka baxay. Haddaba waxaa soo kordhay in hogaanka ururkaasi uu mas-uul ka mid ahi dhowaan guddida diiwaangelintu ay sheegeen inuu yahay kusimaha guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka, halka Maxamed Maxamuud Xaashi oo loo yaqaano Garyaqaan Timo uu isaguna uu sheegay in hogaanka ururkaasi ay u doorteen inuu yahay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka. Haddaba waxaanu halkan marti nooga ah oo nagu soo booqday guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka Maxamed Maxamuud Xaashi Timo, oo isagu sheegay in hogaanka ururkaasi ay u doorteen inuu noqdo guddoomiyaha ururkaasi, maadaama oo uu guddoomiyihii ururkaasi Saleebaan Xagla Toosiye uu sheegay inuu ka baxay siyaasadda Somaliland. Haddaba arrintaasi xudunta ka taagan khilaafkaasi hogaanka ayaan wax ka weydiin doonaa, muxuu ahay Maxamed, ayaan wax ka weydiin doonaa Maxamed Maxamuud Timo. Maxamed, kusoo dhawow.
Waan dhawahay MTV, waa mahadsantihiin.
Waxaa taagnaa maalmahan hadalhay ku saabsan hogaanka ururkiina, muxuu ahaayey, Shacabka. Waxaad sheegtay adigu in, muxuu ahaye, aad tahay guddoomiyaha ururkaasi ee hogaanku doortay. Bal in yar dadweynaha sharaxaad waxaa kusiisaa qaabka lagu doortay iyo xudunta, muxuu ahaye, khilaafkeena wuxuu ku sal ku hayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa aan muhiimka waxa weeye horta, sidaad ba sheegtay, guddoomiyihii ururka uu Saleebaan Ciise Xagla Toosiye wuxuu sheegay in siyaasadda Somaliland ka baxay, ururkiina ka tegey. Xaalkayga wuxuu dhigayaa in marka vacuumku boosishku banaanaado in guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo ah guddoomiyaha siyaasadda ee ururka uu noqdo kusimaha kumeel gaar ahaan xilka usii hayo muddo 90 cisho gudahooda. 90 cisho wixii ka dambeeyana la qabto shirweyne lagu dooranayo guddoomiye rasmiga. Anagu tallaabadaasaanu qaadnay. Sidoo kale xeer number 17, xeer number 14, qodobka 17aad, tallaabadaasaanu qaadnay. Ururka waanu fadhiisanay, waanu shaacinay xeeraalinta iyo gudda diiwaangelinta iyo hay-adihii commissionka iyo wixii ay khusayso dhan waanu geyn.
Inaad go'aan ka gaadheen.
Ina go'aan ka gaadhnay dee. Go'aankii waxaana shaaciyey hogaankii ururka, aanuma shaacin.
Okay.
TV shaaciyey.
Waxaa soo baxday iyaduna waraaq kale oo guddida diiwaangelinta ururada siyaasaddu ay u qoreen Maxamed Warsame Ducaale, oo isaguna ka mid ahaa dee, muxuu ahaye, xubnaha hogaanka ururkiina, inuu yahay kusimaha, muxuu ahayey, guddoomiyaha ururka. Qaabkee ayay ku timi in isaguna kusimo, magaranaysaayey, guddida diiwaangelinta u saarto, hogaankiina ay doortaan, maxay ahayday, adiga guddoomiye ku doortaan?
Horta warqadaasi ma garana cidda keentay. Xataa still annagu waxaan nahay dee hogaanka ururkan nahay. Marka guddoomiyaha doorta laga tago, hogaanka ururkan ka mid ahay. Xubno kale oo lix ah hogaanka ururka jira. Qof qura warqada soo gaadhay ma jirto oo loo soo gudbiyey. Cidda soo dirtay ilaa hadda dee ma garanayno. Haddii dee sale guddoomiyuhu soo qori lahaa ka hor, imika warqadda waxay ku taariikhsan tahay waxa weeye in muddada waa 22-kii bishii February, waa intaanu guddoomiyuhiisa casilba ka hor, aanu shaqada ka teginba ka hor, amba aanu waddankaba ka bixin ka hor. Haddii xataa xilligaa la qoray dee waa lagu soo hagaajin lahaa, og baanu ku leenahan lahayn, waanu heli lahayn. Cidda guddida usoo gudbisa warqadda xataa ilaa hadda lama garanayo. Oo talabaad ee guddidu xaquma laha inay anaga cid noo soo magacooda. Dee hogaankayga baa fadhiistay, ururkan ka tashanay, xaarin hooseegaan raacnay, halkaa ayna ku joogtun bay dee in cidu noo yeedhiso, cid noo soo magacoodo xaquma laha.
Okay, xeer hoosaadadiina ama xeerka ururkiinu ma sheegayaa inuu guddoomiyahu xisbigu, tusaale ahaan Saleebaan Ciise Xagla Toosiye oo kale, inuu cid ka tirsan hogaanka u igman karayo intuu maqan yahay ama uu magaranaysaye hawlihii soo dhamaysan karayo?
Waa marka uu joogo, waa marka uu joogo ee uu guddoomiye yahay ururka, guddoomiye ka yahay. Laakiin hadda ururka guddoomiye kama hadee.
Laakiin si rasmi ah Saleebaan umuu shaacin soo maaha inuu hogaankii ama guddoomiyennimadii ururka Shacabka uu iska casilay?
Miyuu ka uu shaaciyey?
Haye.
TV ka shaaciyey.
Muxuu sheegay?
Wuxuu sheegay inuu dalka Somaliland iyo ururkii iyo siyaasadda Somaliland waxba ka baxay, ururkiina uu bedelay halganka shacabka siisii.
Okay, marka maadaama uu taa u bedelay, maxay markaa guddida diiwaangelintu ay u cuskadeen in, muxuu ahaye, Maxamed Warsame waraaqdan ay leeyihiin sidaa kusimaha guddoomiyaha ururka ah?
Waxyaarahoo ay u cuskan karaan oo Meeshaa yaalo anagu arkayna dee amba xeer rasadkii sheegay amba koodu sheegayo amba xeer number 17 ma sheegaya ma jirto horta. Laakiin waxay leeyihiin warqad ha noo soo gudbiyo. Taasina xataa warqad hadday tahay annagaa noo soo gudbiyo warqadda. Marxaladda tahay in warqad la isu gudbiyana waa marxaladda guddoomiyuhu joogo ee uu shaqadii qaban kari waayo ee uu ururkii isagoo joogo magaaladii joogo idhahdo waan ka baxaya. Taasuu iscasilaadda qoraa guddoomiyuhu. Golaha dhexena hal mar bay fadhiistaan. 90-ka cisho kadib bay golaha dhexe fadhiisan karaan. Laba jeer ma fadhiistaan.
Okay, marka idinka go'aankan aad gaadhayseen ee adiga hoggaanka ururka shacabku uu ku dooranayay guddoomiyaha, ma joogeen xubno muxuu ahaayey kor joogteyn ah oo guddiga diiwaangelinta ah?
Maya, wax shardiyahoo inay noo yimaadaan khasab ka dhigaya horta ma jiro. Laakiin hoggaankaa dhammayn dee Maxamed Warsame hoggaankayga waan dhammayn.
Maxaa Warsame uu fadhiyey?
Waayo haa. Wuu saxeexay.
Marka maxaa keenay haddaa inuu haddii uu joogay oo go'aanka aad gaadheen oo adiga guddoomiye lagu doortay in haddana muxuu ahaye waraaq kale oo kusimo ah uu magaranaysaayey dib usoo qorto oo aad hoggaanka isku qabataan?
Waa laga codeeyey. Waa laga codeeyey, intaasuu ka cadhooday. Markaa kadib baa warqadda la dalbay, warqaddan uu soo qoray baalku.
Okay, markaa hoggaanka dhexdiisa ma tartamaada dhex mara adiga iyo Maxamed Warsame?
Ha ha, waxa tartan lagu dhex maray Maxamed Warsame wuxuu dhahay lay daayo, idna ka tartan baa lagu dhex maray. Xeerkaan raacnay markaa, hogaanka xeerka raacnay.
Okay, waxyaabo kale ee aad dhiban mada arrintan aad ka hadashay waxaa ka mid ahayd in Maxamed Warsame laftiisu aanu magaranaysaayey shuruucda aanay ama xeer muxuu ahaa xeerka ururada siyaasadda ee xeer 2011 aanu siinaynba inuu maxay ahaydey uu noqdo guddoomiye urur siyaasadeed uu ka noqdo. Maxaa u diidaya inuu noqdo guddoomiye urur siyaasadeed?
Daniyow, ururkayga saad ogtahay waa mucaarid, maaha muxaafid. Urur siyaasad mucaarid aan madax ka nahay. Maxamed Warsamana wuxuu u shaqeeyaa madaxweynaha, xafiis buu ku leeyahay madaxtooyada, waa la taliyaha ergeyga Qaramada Midoobay ee madaxtooyada, waa la taliyaha guddida, waa wuxuu ka mid yahay guddida Waaheen shuuq masuuqa, wuxuu ka mid yahay 100 guddi oo kale ka mid yahay, wasiirka arrimaha dibadda la taliya, waa nin shaqaale dowladeeda.
Laakiin marka laga hadlayo qodobka 16aad ee muxuu ahaaye xeerka ururada oo kale, wax u diidaya ma jiraan oo tusaale ahaan qofka noqonaya hogaamiye urur ama guddoomiye urur waa in afartaa qodob muxuu ka qodobka 16aad uu ka hadlayo uu mid ka mid ah magaranaysa jabiya. Tusaale ahaan inuu muwaadin reer Somaliland yahay, in da'diisu magaranaysa ugu yaraan 36 jir tahay, inuu magaranaysaye xukun maxkamadeed aanu ku dhicin, in magaranaysaye uu yahay qof muslim ah oo diinta islaamka shareecada islaamka ku dhaqmaya. Intaasiba magaranaysaye wax uu ku xadgudbay ama magaranaysa u diidaya ma jiro. Marka maxaad u diidaya?
Qodobka 14aad baa diiday.
Haye, oo odhanaya?
Haye, dee odhanayaa akri waa kale, wuxuu odhanayaa ma geli karo, kama mid noqon karo.
Laakiin qodobka laakiin qodob Timo, qodobka 14aad marka laga hadlayo wuxuu ka hadlayaa shaqaale dowladeed. Shaqaalaha dowladdana way ognahay in agaasime guud iyo wixii ka hooseeya sida xeerka magaranaysaayey shaqaalaha dowladda ee laga dhigayo.
Ha, isagu waa waa isagu waaba shaqaale, isagu agaasim guud maaha, ma gaarsin, waa shaqaale isagu.
Okay, iminka maxaa markaa ururkii shacabka ee guddoomiyihii muxuu ahaayey madaxda ka ahaa Salame Xagla Toosiye uu sheegay inuu siyaasadda Somaliland magaranaysaay uu ka baxay, iminkana aad idinku isku haystaan, maxaa halkaa iminka uu taagan yahay looga gudbi karaya idinku aad tallaabooyin qaadeen maadaama oo khilaafka hoggaanka isku haystaan durbe?
Waanu xalinayna hogaanka, khilaafka waanu xalinayna si degdeg aanu xalinayna insha Allah.
Haye, marka ma ka wada hadasheen ilaa iminka idinka iyo
Ha ha, wadaal baa noo socda.
Okay, mustaqbalka urur siyaasadeedkiina shacabka waxaa soo baxaya warar kale oo leh iyaga laftoodu ayaa muxuu ahayey og in ururkan muxuu ahaye mustaqbalkiisa ay markii guddoomiye ka baxay arrimo badan ay hareeyeen, taasina ay leeyihiin maxaan garanaysaye iyaga qudhooda doonaya in ay ururka muxuu ahaye ururka laftiisa ka sii baxaan oo ama xisbiyo mucaarada ku biiraan ama ma garanaysaye xisbiga muxaafida ku biiraan. Oo adiga laftaada dadka qaar baa leh Timo wuxuu doonayaa inuu xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uu ku biiro, halka mas'uulka kale aad guddoomiyaha isku haystaan leeyahay wuxuu janjaray dhinaca xisbiga Kulmiyo kale. Marka meel la odhan karin tartankiina ama khilaafkiina wuxuu dunta ku hayaaba meeshii aad mustaqbalka ururka u jahayn lahaydeen ayuu sul ku hayaa?
Maya, anigu waxaan ku talagalay ururkayna soo saaran hoggaan ahaan. Haddaanu xisbiga ku biirino dee horaan u joogeen tartanka waana la cararaa dee waana la dhici karaa. Ma sheegin dee inaanu guuldareysano insha Allah, ma guuldareysan mena ma sheegin, laakiin horta waxaanu naga go-an inaanu ku tartanno ururka oonu soo saarno oonu xisbi bedelo, taasaa horta naga go-an insha Allah.
Okay, aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsanyay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Maxamuud Xaashi oo ku magac dheer Garyaqaan Timo oo Xubno hoggaanka ururka shacabka ahi ay dhowaan u doorteen inuu noqdo guddoomiyaha ururka shacabka, kadib markii guddoomiyihii ururkaasi Salebaan Xagla Toosiye uu dhinaca siyaasadda Somaliland uu ka leexday oo uu magaranaysa arrimaha Laascaanood ay mustaqbalkii siyaasadeed dhinaca Somaliland uu ka lahaa ay saamaysay. Intaanu barnaamij kala lamid kulmino, waxaan iskaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.